Daaraha la dhistay, waddooyinka la dhistay, warshadaha socdo. Waxaanaynu hadlaynan waxaan leenahay ha laga sii badiyo un baynu leenahay. Waa ha laga sii badiyo oo ha la sii hagaajiyo, laakiin waa waddanka ugu wanaagsan Horn of Africa marka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan waa waddanka ugu wanaagsan Somaliland. Last year markaan tegey, nin Etoobiyaana yaanu kulannay oo Hargeysa joog. Waxaan ku idhi, "Niyahow, maxaad halkan ka qabataa?" Marka qolooyinkan wuxuu ahaa marketka ku jiro trade gareeyo. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, laba arrin baan halkan u imid," buu yidhi. "Lacagta aan trade gareeye ee aan sameeyo Etoobiya lama bixi kara," buu yidhi. "Halkan waa la bixi karaayo, waddankan waa xor," buu yidhi, "waa dimuqraati." Ta kale wuxuu yidhi, "Internetka Addis Ababa Hargeysa ka wanaagsan," buu yidhi. Marka waxaa weeyaan, eeg, waxyaabo badanoo in la qabto way u baahan tahay oo waxyaabaha aynu ka hadalno oo xaqiiqda ah, laakiin nabadgelyada ay haysato Somaliland regionka meeluu ka jiraa ma jiro, adduunka meeluu ka jiraa ma jiro. Maraykan haddana aan joogo, haddaan halkaas seexdo, kabaha laygala baxaya, homelesskaana ay baaranayaan. Waa xaqiiqda. Haddaan tago guryaha meelaha dadka danyarta, Salvation Army baa la yidhaha, oon idhaa, "War bal meelaan seexday siiya," anoo hurdaa kabaha habeenkii lay baaranaya. Waa xaqiiqda jirta. Burco iyo Berbereyana bannaanka haddaad seexata, cid ku taabanaysaa ma jirto. Bannaanka adoo iska hurda, cid ku imanaysaa ma jirto. Marka waa waxyaabaha lagu xamdiyo. Dadkeennuna ma taqaannaa, waxa aad haysatee gacanta kuugu jiraa waa inaad ku fara adeegtaa. Ma garanaysaa? Waa in lagu fara adayga waxaa la haysto, laakiin haddana aan laysdhigan oon laysfaanin ee la doonaa maamul wanaagsan iyo system wanaagsan. Systemkuunbaa inaga xun si aynu adduunka ula tartanno, aynu dadkeennana shaqa abuur loogu sameeyo oo dadka dibadaha joogana ay soo noqdaan. Taa weeyataan doonayno, hoggaan fiican in la helo oo waddankan systemkiisa la hagaajiyo. Marka waxaa weeyaan waddankani wuxuu noqonayaa success, adduunkao dhan baa ku soo hiran doono. Hadda qudheeda Somaliland markaad eegtid, intaasoo waxaa jooga Siiriyaan. Maalin dhoweyd waxaan arkayay qaxootiga Siiriyaanka oo Ilaahay khayr ha siiyee Dahabshiil oo ka bixinayo inan iyo reerkoodii tigidhka ka bixinayo oo u dirayo Siiriya u dirayo. Waa qaxootigii Siiriya ka soo qaxay. Waxaynu aragnaa Bangaladesh, Bakistan, Kenya kumanaan ka shaqaysanaysa oo Somaliland joogto. Marka niyahow, alxamdulilah waa in la yidhaha waxa la haysto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu hagaajinno. Waxaan innagu waxay naga tahay lixjecle iyo daacad. War waxaynu leenahay un, war waddanka hagaajiya oo waddankiinna aamina oo maaragtay adduunka la tartama. Laakiin gobolka Somaliland baa ugu wanaagsan maanta. Kenyaanka haddaad la sheekaysato, waxay ku leeyihin, "War Kenya halkan, Nairobi halkanaa ka ammaan fiican," bay ku leeyihin. Marka xaqiiqdu waa taa, laakiin in la niyad jaba maaha. De convenience-kina maanta way leedahay. Waddanka haddaad tagto, convenience-ka waddamadana ay leeyihin way leeyihin. Oo haddaad doonaysid supermarket, waxay gacantaada kuu geyso. Haddaad doonaysid ma taqaannaa dukaan, convenience store way leedahay. Kii doonayo heese iyo tamasho, kii masaajid doonayo, wax walba waad ka helaysaa. Waana waddan dimuqraadiga oo xor ah. Marka dowladdeennu waxaanu leenahay un, war wax hagaajiya. Kii meesha yimaadaba iska daaya meelahan kaleood eegisaan, hoostiinne wax walba yaalaane, halkan hagaajiya oo ku fara adayga. Taa un baynu leenahay. Manaha in la niyad jabo, waa in la dadaalaa oo dhabar adayg la muujiyaa. Waanaad mahadsantahay.
Uma Ilyas iyo Uma Ilyas.
Aa, Farxiyo iga horeysiiya, waan soo socdaaye.
Okay, waay Farxiyahay, soo baxo walaal haddaad joogto.
Waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal.
Insha Allah Jay baa wax badan caddeeyey. Maanta waxaan ka naxay oon maqlay inay Soomaaliya nacam leedahay, waxaan iska saarinaa UNT. Dadka iyagoon waxba haysan ku dadaalaya inay chapter 7 ay ku jiraan barkii ay ka baxaan, ayaynu inagoo dowlad haysana oo wadan haysana aynu inagu aamini laanay. Jay waxyaaba badan uu ka sheekeeyaa jira oo reality ah. Dadkeenu maba aaminsana wadankeena. Anu waxaan tidhahdaa, siduu u sheegay, siyaasiyiinteenu ma aaminsana, shicibkeenu ma aaminsana, qof waliba wax kaluu doonaya. Ka Etoobiyaanka ee tuugeehee muxuu ahaayeen ogaadeen baa ku oranaya Somaliland ma jirto, asad rumaysanaysa oo malaa run buu sheegaya, isagoo halkuu ku jiraa, halkuu joogaa isagu. Marka reer Somaliland horta bal aynu wadankeena aamino, aynu iimaansanna waxa Ilaahayna siiyey. Waa runtii, anu waxaan xasuustaa 94 ayaananoo muxuu ahaa Kanada jooga kusoo noqday, soo booqday. Maalin dhaweyd buu qof markaa yidhi, nin fanaanihii, Walaalo, ma Hargeysadii burburtaad ka timid buu yiri. Waa kelmadii taabatay, waayo Hargeysi way wada burbursanayd. Aqalka taagan aanda isagu duminaa, waxaa laga qaaday, muxuu ahaa, daaqadiyo albaabiyo wax kasta. Marka wuu dusanaaday ka dhiganto, ciidamabay harsan kareen. Marka waddan dumay ayaa lasoo hagaajiyey. Marka in kulley caadi qaato waad yeelanaysaa, muxuu ahaa, waad yeelanaysaa tuug, waad yeelanaysaa qof xun, laakiin majority-ga waddanku haddii uu waddankiisa jecel yahay, qofka lama gelgelo, waddankaa lama gelgelo, waxba lama yeelo, waayo majority-gaasaa wada ilaashanaya. Sidaa aynu nabadda u ilaashano, waxaad moodaa dowladnimada inaanu ilaashanin oo uu qof shaksihii qabiilihii kaa raacayo, aan muxuu ahaa, aad ku ilaawiso in waddankaagii dhammaado uu risk gelayo ood qofkaa ku raali gelinaysid qabiilkaaga. Marka waxaan leeyahay anu waddankeena aynu jeclaano, meel wanaagsan baynu maraynaa. Maanta qof nabad haystaa halka weligay baan idhaahdaa, maanta waddamada inala jaarka inaga ugu roon, innaga ayaa ugu roon, waayo waxaynu haysanaa nabad. Qolka Axmedoon aanu ka doodanay baa waxaan idhi, waar heedha, anagu haddaanu Jabuuti idinla tartanno, halka bilyana anaga nagu soo leexdaa maa wuu naga muuqanaya, waayo anagu waxaanu kaga aamusnayn oonaan Soomaalina u dareemin, Itoobiyana cid kalena aanaanu dareemin. Waxaanu leenahay tijaar bilyaneerina, kuwaasaa waddanka iyaga tagaska bixiya, kuwaasaa marka wax loo baahaya bixiya. Xataa Soomaaliya markay dhibaata gaadhaabanu u dirnaa sadaqad. Marka bal horta aynu iimaansanno waxaanaynu haysano, aynu isu sheegno waxaynu haysano, dabeeta halkaa maanta aynu joogno aynu kasii badino, oo markii aynu kasii badano dadaal badan aynu keeno, dee wanaag baad keenaysaa. Aynu si fiican u doorano nimankaa maanta soo socda ee baarlamaanka ah. Haddiiba ay dhacdo doorashadaasi, aynu noqono kuwii si daacada u doorta oo aan ku dooranin jecaylaysi oo aan ku dooran wanaag. Arrin yaroo kaftan aan idhaahdee, waxaan saaka maqlayay Burco la yidhi, muxuu ahaa, nin ka furay hotel sidan Hargeysa oo kale, caaniye geel iyo maxaygan soo jeedka la yidhaahdo.
Horta arrintaa Meel baan ku arkaya, ma run bay ahayd mise been? Iyo meel walba ciidane.
Waa kolley run bay noqonaysaa, maasha Allah. Waxaad moodaa in Burco laga joojiyey wax wal
Laakiin beri hore uu ka furay ninkaasi hoteelka oo nimankan odayadeena lagu itixaamay baa ka u diiday baa la yidhi oo cawaysyadii
Waana kuu sheegaya walaalo, waana kuu sheegaya, waxyaabo badan baa ayaa Burco ka jira oo la huurinayo. Ilaahay naguma qarxiyo, Ilaahay haynaga qabto wixii dhibaato inoolaba, waayo ragga u aamini laa dee Hargeysaba way ka jirtaaye. Aniga qaar baa ila jaara oo meelaha miyada qaar baa ku jira, madiya laba kula jaar noqonaya, de wax dhibaatihii kaama soo gaadhiso. Carruurteenu khamri ma cabaan, Soomaalidan kale dhulkooda khamri baa lagu wada cabaa, innaga kuweenu khamri mama cabaan. Marka waxa weeyaan, haddii bini'aadankii da walaalo cumaha la qabto, dee dadkii xaggee tagayaan? Dhalinyaradu way kasoo yaacday Burco. That's the reason ay dhalinyaradu uga soo dhacday, especially kuwa fanaaniintii, especially kuwa fanaaniintii way sababta uga soo raac, way soo yaacaan. Marka aynu iska ogaano balaayooyinka laynoo soo maleegayo.
May Arrintaasi saaka bal inay run ahayd iyo in kale.
Walaal, meelay ku qorantay baan arkayay haas. I don't think inay been I don't think inay been tahay, laakiin waa arrin mushkilad.
Amba waan arkayay arrintaa. Laakiin jackaraaci Walaal, beri horuu hoteelka furay, berigaa horaa loo diiday baan maqla. I don't know.
Sax, wax la soo celiyey baa laga yaabaa sheekada.
Ku soco.
Ha, marka waxaan odhan lahaa, nacam, kalgacaylka waddankeenu aynu u haynaa uu yar yahay, ha bato. Muxuu ahaa, Jabuuti waa taasoo dagaalkii, nacam, ninkaasi hadda cidiyuhu ku dagaalamaya. Sheekadu way soo baradhaaftay, muxuu ahaayeen, halkuu joogay.
Ma wuu soo wada baxa, wuu soo wada baxa.
Halkuu joogay, Wuu soo wada baxay. Maaha imika jar buu, anu waxaan isleeyahay isagaa jar iska tuuray. Wuxuu taagan yahay halkaa uu gidaarku iska tuurayo. Sababtuna waa maxay? Waa dhaqaale.
Jarkaa tuur.
$1.5 billion baa soo gala, uu qaar biyo ku iibsadaa, uu qaar ku iibsadaa layr, uu qaar wuxuu doono ku sameeyaa. Waxaan inaga quarter of it hadday toos inoo soo wada gaadho, quarterkaas wuu ka muuqanaya Somaliland. Sababtuna waa maxay? Dowladaha aad bedelaysa ee transparency fara gacan ma lihin oo badan oo nacam dee wax is aragtay markiiba qofku arkayo musuqmaasuq ma lihin, laakiin isbedelkaasaa qofkii uu ku dhiiranayo inuu cusub yahay, inuu rabo inuu wax dhiso, inuu rabo inuu wax qabto, inuu rabo inuu wax wanaagsanna waxaynu haysano. Dowladduna si waloy tahayba, wax waloy tahayba, waa inaynu daba joogsano, waynu ku qasbannahay. Haday jeer mucaaradnimadu meel dadka ma gaadhsiiso, muxaafidnimadu waxay gaadhsiisaa qofka wixii uu doonayey. 5 sano weeyaan, shantaas sano ku dadaal.
Adigaa dooranaya Ilaahay kuu abuuray, Ilaahay kuu dhib yareeyay inaad hortaada wax
Yidhi inaadeer waxaa la yidhi habareer way jirtaa kuwa odayaal iyo culummo ahba dacweeyey baa la yidhi oo askarta u tegay oo yidhi meesha ayaan la furin, dabadeedna askartiina way timo isweer bay ka qabato. Way jirtaa baa la way jirtaa.
Habaree Jackaraaciin beri horuu meherad furtay.
Maya, haddana dib buu imika u furay baa la yidhi. Hadduu dib haddana markii hore waa tii laga xidhay, muddo badan bay xidhnayd. Iminku haddana dib u furo taragareeyaa la yidhi. Mar labaad uu yidhi waan furayaa. Markuu furay ayaa waxaa la yidhi niman culummo ah u tageen askartoo yidhaahdeen meesha fusuq baa lagu
Waa ictisaam, waa ictisaam tuug ah.
Haa, fusuq baa ka imanaya, yaan la furin. Dabadeedna waxaa la yidhi kuwii dowladda hoose iyo booliis bay u direenoo booliiskana isweer baabu ka qabto. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi ma furi kartin.
Laakiin isaga laftigiisu marka hore ila wuuba ka magaaladan wuu ogyahay iyo waxa ka jire, so inuu dowladda ka soo qaato waraaqa maaha.
Dee haa, kolley malaa dee wuxuu is yidhi dadkii ilbaxo oo dee waayo arkabu malaa is yidhi aqoontiisa. Dee malaa wuxuu is yidhi dadki waayo arko oo dhallinyaradoodan ka yaacaysa magaaladii iyo magaalada waxaa ka socdaa arko oo dee waa isbeddel baa dhacaya buu is yidhi. Laakiin wuxuu dee is yidhiba adigu waxa la niman baa dacweeyey wadaada ah.
Mar hadda imkaad imika qofkan ay u qoran tahay Baaruud miya? Bukhaari, Bukhaari baa leh waa been. Soo qabso qofkan Bukhaari u qoran tahayo.
Aniga gabadh baa maanta igu tidhi waa dhabbay tiri, waa dhabbay igu tidhi. Gabadh weliba Burco joogta. Wallaahi waxay tii isweer baa laga qabtay.
Intaa waa gabadhaasaan uga degaysta. Haddii la samayn lahaa meelo dhallinyaradu ay aqoonta xataa aqoon kororsi ay ku sameeyaan. Adduunyada waxaa la sameeyaa barnaamij dhallinyaradu xataa hadduu jaamacad kasta dhigto qofkii qalin iyo buug uun inuu isdul haya maaha, waa inuu populationkii kale ay meel lahaadaan, ay iskugu tagaan oo ay aqoontii isku
Malkaadi inan baa ka warramaya hoosta wax soo qoray oo yidhi isagaa hee isagaa hadlay miyuu leeyahay? Bal soo qabso ku soco inaad soo koobko.
Maxaa haddaba meesha caqabadda Burco haysataa? Caqabadda Burco haysataan idiin sheegaya. Waxaa haystaa niman la yidhaahdo xumaan farid, xumaan reebid iyo wanaag.
Inaa nimankaasi waa kala jaad, nimankaasi waa culimo.
No, nimanka anaa idiin sheegaya. Culimo ha ahaadaan.
Inaa nimankaa xumaan reebista nimankaas inaad qaldana haya.
Maya, idhegeyso, idhegeyso walaa. Anaa kutusaya qalad Qaladkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum
Calaykum asalaam. Qaladkoodaan ku tusayaa.
Waan idinka tegayaa. Jaamac Karaacin isagaa hadlay naguuna beeniyey arrintaas.
Ma maanta uu hadlay markaa?
Okay. Liga noqo.
Haya.
Waxa dhacay systemka loo oon loo ogolayn, ma ogola in barnaamijyo la sameeyo ama fanaaniin la sameeyo ama wax la sameeyo muusigba u yimaada lama ogola. Nimankaasi ma ogola, dowladday xidhiidh la leeyihiin. Inkasta baraha bulshada aynu inagu ka daawanaynay, inta dabadda joogta ay daawanaysay, waxaa jirtay maalin buug lasoo bandhigi jiray oo ay la dagaalamayaan buuggii nimankii ama dadkii shacabkaa ay gacanta u qaadayaan nimankaas. Waa isdeebin. Aniga waxaan dhigan jiray gaar ahaan iskuul ku yaalla Burco ayaan habeenkii dhigan jiray. Dee aniga inamadii la dhigan jiray habeenkii waa la kaxayn jiro, dad bay gowraci jireen.
Waadaan
Ilaahay abuuray bay ayay barayn jireen.
Waxaa ku sheegay ee taas waa qalad, taas waa qalad saakaw.
Halo, dee taas
Wax shayga dhacday weeyaan, waa wax dhacay.
Inaan mee Burco cidina kuma gowracina, jooji dee, waddankeena waxaas kama dhicin, wax qalada ma dhegaysan.
Nimanka eeg, nimanka barnaamijka ka dambeeya markaan dib u soo noqdo inaan iyaga weeyaan.
Maya, arrimaha Wax qalada dalkeena inaan ka sheegno anigu ma ogolaa.
Haddii iyaga Yaa ani ma ogoli xataa inaan qalad laga sheego dalkeena, in hore loo sii wado.
Wax qalada ma ogolin.
Waxaynu u baahannahay sidii ay systemna nimanka
Annagu waddanka shalay baanu ka nimi, intaana waanu ku leekaanay wixii ka jira waan ognahay.
system inay Inay nimankani system lahaadaan, wadaadadu inay systemkooda dadkii wacdiyaan, laakiin dadkii la dagaalamaan, hodheeladii la xidho, qof hodheel furtay la yidhaahdo waa caynkan, meherad halkaa laba qof ma tegi karto. Waa dhib aad u badan weeyaan. Qof waliba uu xidhayaa meheradiisa, dhalinyaradu way iskaga soo yaacaysaa, qof waliba meel ku nafisuu rabaa. Barnaamijyaa la sameeyaa adduunka dadka lagu jeediya dhalinyaradu say dalka wax u qabsata, xataa barnaamij baa loo sameeya inaad albaab walba xidho, inaad meherad kasta la xidho. Waynu ogaan doonaa Jaamacna xaaladiisaas. Ani waan jecelahay inay Burco horumar gaadho, in Hargeysa gaadho, in Berbera gaadho, laakiin caqabadda koowaad ee ina hortaagan, ani waxaan believe garaysnaa inay caqabaddaa tahay.
Waaya, aad baad mahadsantahay inaadeen.
Ayaan qabaa.
Inantaasaan siinaya Uma Ilyas, waxaan ku celinayaa Muumin. Uma Ilyas soo
Waan idiin soo noqonayaa.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Inankaana aad baan u salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waxa weeyaan propaganda badan baa laynagu wadaa, ma aragtay? Maasha Allah. Waxa weeyaan meel kasta waa laynaga soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay sharkooda kuwa
Ama dalka waxaad moodaa imika inuu dalku meel walba been iyo balaayo in la sheego.
Aad iyo aad iyo aad. Wixii xataa wanaagsanaa meel kalea loo rogaya. Waxay maanta dee waxyaabo cajiiba baad ka hadlayseen. Feri waxay ahayd markii hore, markii dambaa tobagii la bedelay. Markaan soo galay anigu arrimaha baan soo galayba. Horta wadankii, horta dadku intay wadankii ka soo maqan yihiin badankaba waa intuu qalbigooda kusii qormayo, ma aragtay?
Naco.
Dadka, ma aragtay?
Haddaad joogto wax la kala jiraba ma lama socotidba, waa la iska dadku waa iska fooraraanba wadankii kuwa jooga warba uma hayaan.
Haa wallaahi.
Xitaa haddii lagu dul iibiyo, wallahi war uma hayaan kuwa wadankii jooga.
Maya, war uma hayaan, war uma hayaan.
Aniga dowladda iyo war uma hayo, dowladaha jira.
I know, wallahi waxa weeyaan qalbiga inankaas ugu hadlayay, wallahi qalbiga ay xanuunay. Waxa weeyaan the more aad wadankii ka soo maqan tahayba waa intaad wadanka uu jacaylkiisa ku soo galay. I don't know the reason, wallahi ilaahun baa og. Kollay dadkeena ka soo raagay ee ka badan tahay intaan halkan joognay, intaan wadankii joognay, haddana waxaad moodaa Somaliland oo sideedii inay nagu qoran tahay qalbigeena, ma aragtay? Markaas Ilaahay wadanka inoo nabadgeliyo. Anigu waxaan aqaanaa dee dad ciida ka badan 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 oo wadankii dib ugu noqday oo guuray, maaragtay, oon reer Somaliland ba ahayn. Imika gabadh waxaa jirtaan saaxiib nahay oo reer Jigjiga iyadu asalkeeda, laakiin odaygeedu waxa weeyaan waa Harari. Wuxuu ahaa halkan professional psychiatrist buu ahaa, dhakhaatiirta maskaxda. 30 years oo ka badan baan isnaqaanay. Uu practicing ba sameynayay one of the main hospitals halkan. Way retirement buu qaatay, Jabuuti buu u guuray ninkii. Caruurtiisina way weynaadeen oo maasha Allah jaamacadaha markay galeen way iska guureen. Dadka way daaleen oo waa kii jay ina lahaa lama huraan waa caws jiilaan oo kulligeen insha Allah we're hoping, maaragtay, inaynu noqono. Markaas way iska guureen in adeer Jabuuti bay tageen, 2 sanay joogeen, way la qabsan waayeen. Addis Ababay tageen. Can you believe, reerkii Hargeysay tageen, Hargeysay ka heleen, Hargeysay degan yihiin ilaa imika. Sanadkii hore
Etoobiyay degeen, haddana Jabuutay degeen, Etoobiyay degeen, intaaba way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Weliba de ninkan waa nin dhakhtara. Can you believe, wuxuu igu yidhi
Laakiin oo de retire ah.
Oo retire wuxuu igu yidhi dawooyinka Jabuuti dadka la siiyo iyo dawooyinka Hargeysa la siiyo, dawooyinka Hargeysa dee dhakhtarkaabu tabaruc ka shaqayn jiray couple of days a week, maaragtay, dadka tabaruc Ilaahay aan waxna ka rabin. Wuxuu yidhi dawooyinka Somaliland ka soo iibsada buu dadkii ku yidhi Jabuuti joogay. Marka waa xaqiiqooyin weeyaan wadankeeni siduu u hagaagsamay uu u dhaqaaqay ee wax kasta uga buuxaan. Turki bay tageen, sanad bay ku maqnaayeen. Waan weydiiyey maalin dhaweed, waxaan idhi oo soo idinka soo noqday, waxaan mooday inaad Turki iska jeclaan. Waxay igu tiri there's no place Hargeysa lamidii maba jirto, way isku raaceenba.
Bal hadda ka war Ilaahay daashay.
Markaas Maxaa dhacay baan ku idhi. Waxay igu tiri ATM mashiinkii baa xataa nalagu kontaroolay bay tiri, limited lacag inaad kala bixi karto maalintii. Taasina waxay tahay malaha baanankan inagu badnaynoo lacagta dadka badankoodu malaha cash bay guriga ku haystaan oo ATM mashiinkeena yaala Dahabshiil Anaa maaragtay, you can go anytime baad kala soo bixi kartaa lacag, maaragtay.
Anigu markaan ogaa waxa la isticmaali jiray baanankaba lama isticmaali jirin saada ama markaan tago anigu saadun baan isticmaalaa, saadaan baa wax ku kala wataa.
Haa, laakiin markaad guurteed dee Dahabshiil lacagtaada iska dhigato.
Waa run.
Ilay lacagtii wayna kantarooleen bay tiri, lacagtaanu la soo bixi kari weynay. In markaas lacagtii bisha dhan aan ku noolaan lahayn rabnay inaan iska haysano, marba waa inaan ku noqnoqonaa. Waxyaabo badan oo kalena way ka cabatay oo fiisuhu ka mid yahay. Waxay tiri Somaliland fiisuhu markuu naga dhaco sanadkiina lama daahiyo, waa naloogu dhuftaa lacagtan, waanu bixinaa. Dad degan oo de ma aragtay sharaf le weeyaan oo la yaqaano inay waddanka joogaan, ma aragtay. Marka inaadee taa waxaan uga gal leeyahay.
Marka fiisayba waddanka ku degan yihiin xitaa iyo sharci.
Waddanka ma iyaduna waaba reer Jigjiga.
Kasta geydhkii waxda aynan yani wadamadan iyo aynan dee ka helaynin. Midda kale hawadeenu waa hawo dabiici aho, maasha Allah ah.
Haa, midda kale internetka xataa iyo laydhkuba I know inay dadkeenu ka cabtaan laydhka oo waxa weeyaan dadka badankoodu waa de iska faqiir, ma aragtay. Eeg internetka oo kale, anigu maran intaan Bayruut calaa dul uga tagaan Hargeysa tegay, $1 baad ku soo hadlasay taleefanka long distance ood Maraykan kula hadlasay ood Bayruut ku hadlasay, 75 cents ama dollar buu xilliga ahaa. Halkan Bayruut long distance haddaad garaacdaba 400 iyo waxbaa lagugu soo dalacayaa bishii. Marka waxyaabo aad iyo aad iyo aad u badan ayay Carabta xataa jooga. Maalintii dhaweed ciidda laga soo duubay, anugu waddan kalean moodaya, markii dambe baan arkay Somaliland meel ay ku qoran tahay. Marka waxa weeyaan inaadeer waddankeenu waxyaabo badan baynu samaysanay, shacabki aad iyo aad bay u dadaaleen. Meesha waddanku ka gaabinaya waa dowladaha xaggooda weeyaan.
Mara waaxid, mara waaxid.
Iyo nimankan siyaasiyiinta ah uu nin kastaba keenayo in adeerkii uu nin kastaba rabo inuu isagu noolaado, uu nin kastaba rabo, iyo qolada iimaan kale Ictisaam la yidhaahdo weeyaan kuwa waddanka rabin inuu kor u kaco, waa kuwa aan rabin waddankan ina baanan kale la keeno, waa kuwa aan rabin qof kale inuu noolaado, waa kuwa inaga dhigay rich iyo poor mooyaane middle classkii meesha ka saaray. Marka kuwa Ilaahay naga qabto, waa in lala dagaalamaa nimankaas. Waa ina ma aragtay Kulmiye. Anigu horta Kulmiye waxaaba rabay inaan kusoo biiro ee I think kuma soo biirayo, mid kalean iska raadsanaya kuwa cusub ee soo baxa.
Laa xawla.
Waayo
Berigii dhaweyd taageeray adigoo leh undecided baan ahay baan ogaa. Ma sidii bay doorashada?
Dee Anigu Kulmiye waxaan ku jecelahay inaadeer eeg, Kulmiye agagaarkiisa waan jecelahay oo waxaanay supporters baan u ahay, laakiin kama mid ihi. Waxaana ku jecelahay qof alliyaalo qofkii qarannimada ilaalinayeen isleeyahay waa ka daacad, waan support garaynayaa. Ee waxa weeyaan Kulmiye hurdo dheer buu galay, sida kuweena iminka Maraykanka oo kale, qolooyinkanan ka mid ahaa ee dimuqraadigan anigu weligeyba u vote garayn jiray. Trump umaan vote garaynin, dad badan baan isku dilnay, gurigayga waa la kala wada foodo, waa la isdilay, ma aragtay. Markaas waxa weeyaan nimankan jooga iminka ee la yidhaahdo Wadani, ideologyga ay ku shaqaynayaan waaba kana haysto oo kale. Bal iminka waxaa laga hadlayay cyber security iyo waxbay keensadeen nimankii markii ugu horeysay Trump iyo imikaba uu u xaday ee bahalkii computerkeygii soo galay ee systemkayagii ugaga markii hore kursiga aynu wada falno iyo qaar waxaa jira Somaliland inay dalooliyaan raba. Marka imika waxaa la yidhi laba group baa la noqday.
Madaxweynaha xataa waa lagu wareegeysan yahay, maaragtay. Markaas nimankan, maaragtay, aad iyo aad iyo aad.
Waa Three groups, laba group laba kala noqon.
Waa three groups miya?
Laa xawla, waa three groups. Yani waa qaar waxa lagu leeyahay, waa qaar dee iyagu Soomaaliya programkood yahay oo iyagu Soomaaliya u socda. Qaar markaa malaa iyagu dee itaalka.
Wuu seexday, hurdargee dheer buu imika galay, siday annaga kuweenana u seexdeen markuu Trump uu sameeyey oo kale. Midda kale, imika oo kale may seexan. Annagu waxaanu seexanay Maraykanka, qolooyinkan Dimuqraadka la dhaho, 3 sannadood ka hor baanu seexanay. Waayo haddaanaanu seexanin, ee gurigii bay naga haystaan, housekii bay naga haystaan, Senatekii bay naga haystaan, Supreme Courtkii weynaa ee ugu weynaa Maraykan bay naga haystaan, White Housekiina way naga qaateen. Marka losers baanu nahay caadiya. Ibnisiinanta habeenkii markaan dhegaysteen halkaa waxaa hoosuman halkaasuman tashaahayga iska soo qaato baa losers, maxaynu samayni? There's nothing we can do. Marka iminka Kulmiya waa sidii oo kale, shaah dheer bay qaateen, halkaasay fadhiyaan, laakiin waa inay wadanka u kacaan iyaga oon, maaragtay, waxna dilayn, waxna jabinaynin. Wadanka inay dadka ku sii daayaan maaha sidaas oo kale.
Laakiin Ma laga yaabaa inay kaartooyinkoodii iyo kaarta qaaxooyin iyo iyaga laftigooda nimanka nima kaarta le wuxuu maray dagaal la hadago mar labaad idagana ana istagay. Nimankani eeg, iminka 7 sanay fadhiyeen, way isyar macaarsiiyeen, in maafi qaab maafiya iyo ciyaala suuqeyn baa loola dhaqmay. Iyaga laftigooda waad arkaysay macal sidii heesaha, sidii wax kasta u kala soconayeen. Ma laga yaabaa iyaga laftigoodu de inay waxoodii lasoo kala baxayaan oo ay u daadinayaan, ma laga yaabaa?
Laga yaabaa, Inay u seeto dheeraynayaana laga yaabaa, laakiin nimankani mar hadday cyber security iyo arrimo kale ay dhex galeen oo mid eeg iminka waxyaabaha ayna u seeto dheerayn kalaynin oo kale, iminka arrimahan, maaragtay, national security-ga ku xiriirsan, ina shirdoonkii wadanku aanu shaqaynaynin, absolutely taa inay kasoo horjeedsadaan bay ahayd oo yidhaahdaan, "This is not gonna work," maaragtay. Markuu shirdoonka wadanku shaqaynaynin, iyagaa khatar ku jira, madaxda Kulmiyabaa khatar ku jira, inaadeer, dadkii muwaadiniinta ahaa wadankan usoo dhintay baa khatar ku jira. Marka waxyaabaha qaarkood ha u seeta dheereeyaan, laakiin waxyaabaha qaarkood waxay ahayd inay yidhahdaan, Oh, something is wrong meesha, waa inaynu, maaragtay, isha ku haynaa bal waxa meesha ka jira." Dadka xataa soo gelaya airportka dad bay dhigan karaanba, dad dhar caday dhigan karaan. Inaad shirdoonku waa wax qaaliya weeyaan. Dadkan laleeyahay Xamarun baa laga soo guraya, wadankii waa lagu soo dhex daayay. Dad bay ku dhexsan daraan airportada, dad ilaaliyaaya ama janitor ha ahaadaan ama dadka meelaha nadiifiyo, waxay yihiinba wadanka way ilaalin karaan. Waayo securitygu hadday faraha ka baxdo oy nimankani, ma aragtay, ay weliba dad cadcad iyo waxaa keensadaan waxbaaray. Eg, anigu maba kasoo horjeedo in, adeer, in cyber security la sameeyo oo wadanka sirdoonkiisa si fiican loo ilaaliyo, laakiin waxaan kasoo horjeedaa dowlad kastaba markay timaado their own system bay ku socdaan, waa sax, laakiin shirdoonka ma la bedelo. Weliba ka shaqaynaya ina lasii tayadiisa lasii badiyo mooyaane ma la bedelo. Marka imika dadkii xataa Maraykan wax ku soo bartay ee wax kala garanayay ayaa ictisaamkii ka soo cabaaday. Waa kuwii ayaamihii hore dacaydin jiray, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, waa la bedelay. Taasoo kale iyagu ma odhan karaan ha bedelin oo hire garee, laakiin iyaguna dad bay hoosta ka hire garayn karaan u raadraadiyo, maaragtay. Marka Kulmiyo waxaan leeyahay fadhiga ha ka kacaano, wadanka indhaha aad ah ugu haya wadankeenu, laakiin intaa ka sokaysa Ilaahay noo ilaaliyo. Waa wadan wanaagsan, waa wadan qurux badan. Mid kalaan inaadeer ku darsanayaa, iga raali ahaw in yar. Eeg inaadeer, dadkeenu ma rabaan inay shaqaystaan. Markay dibadaha yimaadaan way shaqaysani, no matter what shaqaday tahay. Eeg imika wax khayraadkii wadanka dhex yaalay ayayna ka shaqaynin. Every single person xafiis iyo lama siin karo computer, inaadeer. Iminka bari aan Senegaal tagay, baddooda intay tagaan xeebta ayay aleesha ka soo guraan, bahasha, I think aleesha la odhan jiray, aleeshay ka soo guraan, waxyaabo yaryar oo kale ka soo guraan.
Resourcekeena ugu weyn wuxuu ku jiraa badda. Ma cunaa? Ma cunno.
Inaadeer intay isku xidhxidhaan.
Hadda mayse inaad galmo Xasan muudka
Waan ka baxaya, inaad erga raalli ahaw inaadeer. Maasha Allah, intay isku xidhxidhaan ayay waxay ka sameeyaan keychain, baalka yara furaha lagu xidho, maaragtay, muftaaxa.
Markaasaad quruxdiisa, markaasay kuul yara dusha kaga sameeyaan. Dadka touriska yimid oo dhan baa ka iibsada. Guriga wuxuu la tagaa isagoo $60 malaha sameeyey maalinta. The next day $100 isagoo sameeyey. Waa wuxuu gacmihiisa ku sameeyey. Markaa dadkeennu horta xirfadda waxaa la yidhaha waan ku liidanaa. Wixii waddanka yaalayna kama khayraad kama samaysanayaan. Iminka kalluunkaa iska wada yaalla suuqa, intay xataa soo dubaan habeenkii meelaha ma rabaan inay ku iibiyaan because way ka qajilayaan. Midda kale, dadkii waxaa dilay in adeer dadkan lacagta u diraya innagaa kharibnay. Biil baa intaa la diraya.
Laakiin hadda Berbere markaad soo marto, kalluunkaa duban gidi waa lagu wada hayaa, way kula
Dal kasta waxaa laga horta imika dalkeena waxaa laga dumiyey oo dagaal ku dhacay dibadda.
Inaan
Waxaan kuu sheegayaa, haddaad lahay gobollada Somaliland way dumeen, gobollada Somaliland dhan ma dumin. Laba
Inantu horta ha dhamaysee, sug. Waa ku xigin.
In adeer, maaban odhan anigu gobol baa dumay.
Wax allaale wixii xukuumaddii Soomaaliya ay haysay diyaarad Hunter.
Inaad
Dhegeyso. Inaad dhamaysanaye, waxaa lagu dhuftay Hargeysiya baa lagu dhuftay iyo Burco. Boramana waxba kuma dhufana, ma dumin oo sidii baa loogu soo galay. Ku soo inaad soo dhamaysa markaa soo dhig bal.
Adaa qaadan.
Waxbaa la dumiyeyba maan odhane. Waan ogahay wadankii. Aniga my own family baa ku dhintay dagaaladii. Qof halkan ku jiruunu reerkooda ku dhimana maba jiro. Waan ogahay dagaalada, waan la socdaa, waan ogahay waxaasoo dhan. Anigu waxaan leeyahay wadankeeni wuu fiican yahay, waxa laga qabsado, negativityga ha laga daayo, ha laga yareeyo baan leeyahay. Ku soco.
Maasha Allah.
Ha isugu wax badan waa.
Xuseen u qoran tahay, balu daaya inankaa Xuseen u qoran tahay, please. Higsiyow, suginaade, bal ku soco Xuseenow. Xuseen mee Xuseen?
Xasan baa le Xuseen nimada.
Xasan, Xasan baan ujeeda, Xasan ha.
Inaad horta marka hore waa salaamantihiin. Horta waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa horaameed Somaliland waxaa dumay marka dumis la sheegaya laba gobol. Labada gobolla waxaa lagu dhuftay quwaddii Soomaaliya geeska Afrika ugu weyneyd baynu hayno, quwaddii aynu haynay. Wax allaale waxay labada gobol baa lagu dhuftay. Laascaanoodna iyadoo sideedii u shidan oo layd kuu baxaya ayaa dagaalku dhammaaday. Booramana iyadoo layd ku baxayo waxaa u dhisan kuwii Cabdirashiid iyo kuwii ay u dhisteen Cismaaniyiintii, kuwii ay u dhiseen baa u dhisan. Alright, waynu ka soo kabannay naadir haddii laba ku royay waddan marka dagaal ka dhaca waa dumaan. Waa ka soo kabanno maanta quruxdeena dalkeena Ilaahay yaaba ku keenaya. Waxaynu galay dimuqraadiyad haddii laba ku royay isbeddel inaynu cod keenno, waxna ku keeni karno, waxna ku bedeli karno, oo badi aanay isticmaali karin wadamada geeska Afrika weliba khaasatan haa aanay isticmaali karin baynu samayn. Midda saddexaad waxa weeye waddankeenii resourcekiisa baddaa ugu muhiimsan. Badda ma cuno. Nin baa lagu feedhay berinta, waxaa la yidhi malayba ninba kalluun u keenay oo ku macsuumay. Masugu imanaa dirxi noo keenaysaa, feedh buu dabada ugu dhuftay. Haddii maanta la maalgelin lahaa oo dadkuna ay ka jeesan lahaayeen waxaan marketkan kale ee laga keenaya adduunka ee productkan kale laga keenayo oo ay maal gashan lahaayeen fishkoodan iyo haddii laba ku rooyay xaxooyadoodan iyo argoosatadoodan iyo waxoodan, baddu waa qani, waana halka keliya ee badda dadku hadday u jeestaan oo ay fahmi lahaayeen badda, berigan waxba kamay dooneen iyo beri kala talo. Haddii dadku faa'iidada ay leedahay baddina haddii fahmi, laakiin ma fahmayaan. Oo iminka ninka kalluunka soo dabta ee shabaaq qaatay ee dabta, haddii uu keeno seylada, uu seylada keeno, ma laga gadanayo, laakiin waa laga gadanayaa kaa moorgaraysan ee laga soo galay haddii laba kuurooy laga soo gaday Taiwan ama laga soo gaday Japan ee haddii laba kuurooy hoor mooriska ee aan naturalka ahayn waa laga gadanaya. Laakiin keena seylada yaalla lama gadanayo. Siduu eeg kuwani waxay ku horumariyeen dadkii, waxbay dadkaa fahmay. Okay, laakiin kaa way gadanayaan moorka ee meel kale laga keenay. Dadkeenu inay laakiin fahmaan waxoodani inay ka qanacsan yihiin, anugu aad baan kugu taageeraya oo weliba badda loo noqdo ee war badda u jeestanayo.
Waan tukanayaa markaad dhamayso. Muumin ha qaato, dabadeedna ha ku xigo inankaa eh.
Waxaan kaga soo baxay inaadeer hadda waddankeena wuxuu marayaa meel wanaagsan. Hadda haddii uu imika uu madaxweyneheenaasi uu wadadaa kale oo arrinkaa saddexaad hadduu fulo ee Etoobiya ee dowladdii hore ka tagtay, haddii laba ku rooyey midowgii Afrika isagoo ka gudbay iyo midowgii Carabta iyo midowgii Qaramada Midoobay isagoo ka gudbay, oo haddii laba ku rooyey xukuumaddii hore la bedelay, anigu waxaan jeclahay eraygaas arrinkaa inuu dhammaystiro. Kow, number one, maxaan ku jecelahay arrinkaa arrin kalaa ku lamaan oo aad iyo aad important ugu ah Somaliland.
Waayo Somaliland waxa weeye waa border aad iyo aad iyo aad u istiraajiya, very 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 downtown Horn Africa for Somaliland. Aad bay u tahay meel waa downtown. Taasina waxay keenaysaa mar kasta oo in ganacsigaaga uu yahay mid aad iyo aad u horeeya, sida imikanu dekeda sideedaad u gallay dekedaha caalamiga marka lala xisaabiyo, idin lala xisaabtama dekedaha caadiga wax soo saarkooda, dekeda sideedaad baynu noqonnay ee Geeska Afrika ku taal. Waxaynu la Yurub, anigu Maraykanaan ku noolahay, de laba dekedood baa ka horreeya waddankaygii. Ha, sida umka daraasadii la sameeyey, Canadana hal haye, midna waa Jaban, midna waa dilba kuwa. Ya aniga maxaa keenay? Anagu karti aanu ku keennay iyo dilba kuuree karaamo may ahayn. Meeshaa waxay tahay border strategy, very very strategy, inaynu ka faa'iidaysano. Waar badda u jeesta baa leeyahay shacabka reer Somaliland. Ha, badda u jeesta, badda waxay leedahay bal badda horta tijaabiya waxa ku jira, bal tijaabiya horta ku jiro, dibadda usoo saaro, seelgarayo, cuna bal. Taasi waa taas. Oo caawa haddaan hudhalada dee aan Hargeysa iyo Burco markaan dhex maro, haddaan isahda kalluun raadi meel lagu dubayo oo samano, haddii laba kuuriyo fresh, haddii laba kuuriyo natural, oo haddii laba kuuriyo waddankaagii laga soo saaray hadeerta badda hadhade, dee ma helayeen adeer, ilaah iyo mooyaane qaliil oo aad u qaaliyana markaa oo aan ahayn dee sidan uu yahay waxa dabadeena ugu yaallo ee shabaagta baabuurta kale haddii laba kuuriyo waddamada kale ay shacaabigeena haddii laba kuuriyo shabaagta u marinayaan, ee haddii laba kuurayo gacantii dhulka ku jirtay iyo haddii laba kuurayey ay qaadayaan halkii haddii laba kuurayey foundationkii wax ka dhalanayeen. Waayo badda wax meel baa wax ka dhashaan, haddii meeshaa wax gaadha damage gaadho, resourceska badda ku jira abaar baa ku dhacaysa. Abaar hadday ku dhacdana dee waxaa kugu dhacaysa se adigana abaar. Ha, oo badda haddii abaari ka dhacdo, dee abaarta ka dhacda badda berrigana way ka dhacdaa. Waxaana keenaysa marka haddii la qaado wixii ugu hooseeyey ee seedka ahaa ee wax soo haddii laba kuurey wax ka soo baxayeen, markuu shabag la mariyo shacaabi, shacaabigaa la qaado. Alright, in haraadiga haddii laba kuurey wadamada laga soo miinguuriyey ee chemicalka haddii laba kuurey oxygen wuxuu doona ahaadee laynagu aasana, aad iyo aad baan anigu uga xumay ama inagu daadiyaan maraakiibtu, dabeetana ay soo caariyeen 1 billion 10 badda ku noolaa oo haddii laba kuurooyey resourceska badda ku ah oo hambaro leh, oo haddii laba kuurooyey nibiri leh, oo libaax leh, oo malay leh, wax kasta leh ayaa caariya maalin walba. Markaas maxaa laayay? Marka lasii baadhana waxaa loogayaa haraadiga badda lagu aasay inay ku dhinteen oo chemical cuneen badda hoosaa. Arrimahaasoo dhan inaan waxaan jeclahay horta nin baddaa loo jeesto, oo weliba maanta nin madaxweynehana waxaa ku boorin laha qaado waddan madax bannaan baa maanta kubadda way hortaallaa, goolku waa yaalaaya dhalineo. Ha qaado adigu maanta lambar wanka qaado, qaado inaadeer bilis baan leeyahay adeerkay Cabdiraxmaan Cir. Ha, goolku wuu yaalla, dhali goolka. Maxaad ka dhalisaa? Waxaad dhalisaa ina heshiis AU oo ku fadhiya dastuur iyo haddii laba kuureeyey madax bannaan ku fadhiya dastuur ansixi maanta AU ansixi. Anigu arrinkaa waa ku boorinaya, haddii laakiin maanta uu ka laabalabeeyo bal arrinkaygaa meel ku qorta.
Waa xilli dambe.
Somaliland ha, bal eraygaagaa meel ku qorta caawa. Ninba wuxuu yidhi waa la odhan doonaa, waxaa hebel baa yidhi berigaa, nin walba waa la odhan doonaa caawa hadduu marika. Waayo maanta doon baa waxay taallaa meesha laga arda sababa, waxay saaran tahay taraag, waxay u baahan tahay biyo lagu tuuri lahaa, waana la tuso publica laynoo soo dhigay, iyagoon bad iyo berri badna iyagaan lahayn baa doon taraag saaran laynoo soo dhigay. Doontaa maxaa laynoogu soo bandhigay? Aqalkii oo la dhammaystiray oo kale laga maamuli lahaa badda. Anigu waxaan ku odhan lahaa niyo goolku waa yaallaa, niyo dhali baan leeyahay, shabaka ku dhufo, please please ku dhufo. Ha, waan idinka baxaynaa, waanan bidiye, raallina iga ahaada. Wasalaamu calaykum naadir.
Qolkan iyo yaa haya adminkan iyo qofkan Mustafa Libaax sito dee ma inaga tuuraya caytamaya? Qofka hala qabto, halayna dhaafiyo.
Victoria, ku soco, way soo tukanaysaa, maasha Allah, ku soco, maygaaga sii wada.
Mid qof ilaxshooda weeyaan. Niyow dee waxyaaba badan baa ilaa caawa laga hadlay oo horta waddanka dad badan oo ajaanib baa jiro usoo shaqo taga Bakistaanta iyo Bangladeshka. Haddaad iminka fiisa Somaliland Bangladesh $5,000 baa la kala siistaa markaad joogto Somaliland fiisaha Bangladeshka ahi. Waayo qofka Bangladeshka xirfadlaahi markuu yimaado dee lacag aad u badan buu ka samaynaya Somaliland. Dhibaatada keliya ina haysata waxaa weeyaan inaga waddankeena xirfadihii baa dadka ku yar, shaqadihii baa ku yar. Markaa.
Dee ganacsigii wax yaroo la kala iibiyey iyo qofku darawal uu noqdo mooyaane, xirfadihii kale way nagu yaryihiin. Iskuuladii xirfado gacantuna masalan aad baan ku salaamaya jay, aad baan ku mar horaan ku salaamay, maad arki mala markaa soo gashay. Marka xirfadahaas in la horumariyo.
Maan arkin. Maan arkin, soo dhawow.
In la horumariyo bay u baahan yihiin, aada loo horumariyo xirfadahaas waynu u baahannahay. Baddu waxay ka mid tahay xirfadaha u baahan inaynu baranno oo ka faa'iidaysano oo laga shaqaysto. Laakiin dhibaatooyinka jira waxa weeyaan culture ahaan dhaqankeennii maadaama aanu ku jirin, dee waxay nagu qaadanaysaa waqti bay nagu qaadanaysaa fahankeeda iyo barashadeeda iyo hawsheedu. Arrin hawl yar maaha baddu. Sidoo kale iminka technologygan horumarayna mushkilad buu leeyaho, dee maraakiib waaweyn baa lasoo qaadanayaa oo technology iyo qalab casriya wato oo maaragtay markabka gudihiisa lagu samaynayaaba tuna fishka iyo kalluunkii oo isaga macal warshadihiisii wata. Markaa dee baalkaa weyne, vesseliska waaweyne massiveka ahi waxay keenayaan in qiimo jaban wixii lagu iibiyo, suuqii aanad kula tartami karay. Adigoo kan Berbere ka soo saaray laashkaaga yara shidaalka cunaya naftu hayso, dee vesselkaa weyn ee Berbere dul taagan ee baalkii intuu isagu soo qabto bartaa ku qasacadaynaya ee soo iibgeynaya lama tartami karid. Markaa dee wax siyaasad u baahan iyo qorshe iyo nidaam weeyaan in suuqa loo xidho kan, in lasoo qabto, in la habeeyo, ma garanaysaa, la maalgeliyo aqoon buyo. Waxa dahab baa jiro, dad badan imika ka shaqaysa, macdano kalaa jiro laga shaqaysto. Wadanku dhinac kastoo la eego waa barwaaqo, beeraha laftarkooda, xoolihii, ganacsigii. Dee wadanku wuu nimcaysan yahay. Private sectorkuna xoog buu shaqeynaya, si wacan buu shaqeeyey. Waxa kale imika aynu u baahannahay waxa weeyaan in waxa la kala nadaamiyo wada ganacsiga laftarkiisa. Markay corporate-kan waaweyni samaysmaan dhibaatooyin bay leeyihiin. Shirkadahan Telesom iyo Dahabshiil iyo xoog, Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadaha xoogga waaweyn, dee middle classka iyo shirkadihii yaryaraa iyo micro economygii bay baabiinayaan. Tan ugu muhiimsan ee adduunka waxa la maalgeliya, aada loo ilaaliyaa ganacsiga yaryar. Shirkadahan waaweyn inuu dee wadanka uun maaragtay ay noqoto hanti weyn oo wadanku leeyahay mooyaane, inta badan wax badan lagama faa'iido. Shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe weeyaan meesha dadka ugu badan shaqaalaysiiye dowladdu cashuurta ka hesha wax laga helaa. Marka shuruuc iyo kala nadaamin baynu u baahannahay xoog badan, iyo dee sectorkii kale dowladda oo loo baahan isagana in la dhiso. Laakiin dhibaatooyinka sectorka dowladda haysta waxa ugu weyn waxa weeyaan sectorka dowladda dhaqaale la'aan baa isaga laftarkiisa ka jirta, professional la'aana way ka jirtaa, waxaan la yidhaahdo karti la'aanina way ka jirtaa. Oo dee qof qabiil lagu keenay oo maaragtay iyo xisbigan uu taageersan yahay iyo adeerow meeligee iyo suldaan wado inanka meeligee, dee qofkii wax ma wadi karayo. Dad aada u xiliyadan oo hogaamiye aragti fog leh oo daacad ah oo wadaniyadu ka dhab tahay. Iyo sidoo kale waxaynu u baahannahay tiim adagoo la shaqeeya oo dee baashan dhabarka u jirto dadkan jiheeya. Dadkan waa dad wanaagsan oo la xukumi karo, haddii la jiheeyana wax qaban kara, karti badan, adaptationka iyo maaragtay isbedelka la qabsan karo, oo cimilo qofku isagoo shalayta xoola raacata ahaa aad maanta kalluumaysata ka dhigan karto, uu noqon karo brilliant qof kalluunka ku fiican, ama aad warshad haddaad u geysa kasoo baxaya shaqadiyo dad dhinacaas ku fiican baynu nahay. Laakiin ilaa hadda leaderskaynu ku liidanaa. Ma garanayo waddankeena leaderadan kasoo bixin miyaa, mise leaderadu inay xagga sare soo gaadhaan baa dhib naga haysta. Waxaan u malaynaya dadkeenu inay leadersku aynu leenahay, laakiin dadkii leaderska ahaa inay xagga sare soo gaadhaan oo waddanka hogaamiyaan ayaa dhibaata ka jirtaa, oo magaranaysaa dabaqadaasaa waa la kala haystaa. Somehow leaders baynu la'na. Dadku waa dad wanaagsan, capacity iyo waddankii barwaaqadii waa ka jirtaa, laakiin qof leadershipa oo waxaa inaga saaray baynu mar qura la'nahay, sidii dee ninkii kan Chinaha, ninkii Mao la odhan jiray, iyo Mahathir Maxamed kan Malaysia, iyo dadkan Singapore ninkii horumariyay Jack Ma, dadka noocaas oo kale ah baynu la'nahay ilaa hadda. Marka deerabaasaynu u baahannahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay ma karaan, laakiin meel lagu noolaado Hargeysa ka wanaagsan ma jirto. Maanta anigu haddaan awoodayo, wallahi inaan habeen meel kale ku noolaadee, waddankan ku noolaan lahaa. Ya aniga dee waxaan ii saamaxayn hadda, waxaan ii saamaxayn duruufaha. Aad baan idiin salaamay.
Meel fiican baad dhigtay, Muumin. Maasha Allah, ma soo noqotay mise weli salaaday ku maqantay? Salaaday ku maqanta umalaya weli. Umaliya, may maqlaysaa?
In yar rabeen ku darsado.
Maqlayaa, ku socda yaa.
Waxaan rabay Inaan kuu sheego, anu waxaan ka mid ahaa 11 qof oo ka tegay Sweden oo Kamala Harris u ololeynayay 10 casho. Gobolka Californiaan joognay. Waxaa keliya aanu ka fikeraynay ee ololaha iyagoo dhammi ahaa inay Kamala Harris madaxweyne noqoto. Naxdintii ugu weyneed waxaa nagu dhacday markii Kamala Harrisna laga guuleystay, labadii aqalba laga guuleystay, laakiin labada aqalba maskaxdaba kumaanaan hayne, Kamala Harris ayaanu ka fikeraynay si ay u guuleysan lahayd.
Waan seexanay, haye, waan seexanay.
Oo aanu albaabadu annagaaba seexanay de, annagaaba maaragtay, inkastoo idinku dee ay nidaamkiina maaragtay Kongareeska iyo senatorku ay naga duwan yihiin oo gobollo iyo degmooyin yihiin, taa waaba la ilaaway, maogti. Annagu laakiin waxaan ku fikirnaya sidii Kamala Harris ay u noqon lahayd madaxweyne. Aniga ayaa kuu sheegaya inta degmo ee aan maray California waad yaabaysa, ee aan albaabada garaacay, anigoo codeeya, anigoo weliba dee aan codeynba xaq ugu lahayn oo waddanka aanan ka ahayn maaragtay citizenship. Marka nidaamka siyaasiga ay marmarna waan kula qaloocan karaa, marmarna waan kula saxmi karaa. Markii dambe xataa Kamala Harris waan joognay maaragtay kongareskii dambe lagu qabtay, guuldaradeed iyo waxyaalihii sababay. Arrimahaas oo TikTok waxba kaga sheekay maayo. Somaliland haddaynu usoo noqono, dee Somaliland marka la eego, Doctor Muminow, inaad wax badan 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 baa inaga qaldan. Siyaasadda caadiga caalamiga markaynu barbar dhigno, 99% baa inaga qaldan. Qarannimadeenna dee qaran waa nahay oo dal waa nahay, laakiin inaad wax fara badan baa inaga khaldan oo aynu u baahnay inaynu saxno oo aynu bilow ka bilowno oo aynu dib iskugu noqonno. Waxaa ka mid ah nidaamka ururada xisbiyada siyaasiga, sida shacabka loo matelayo, sida shacabka loogu ololeynayo. Total nidaamka qabaa'ilka waa inaynu ka baxnaa. Qabiilka gebigiisa waa inaynu iska dhaafnaa haddaynu rabno inaynu noqono jamhuuriyad dimuqraadiya.
Qabiilka maxaynu kaga guuri karaa? Qabiilku wuu ina xulayo, waa qabiilka waxa maxaa lagaga guuri
Maasha Allah, soo dhaweynaayo. Dee inaad qolkaaga ima soo qabatid moogta, anu nin siyaasi oo weyn baan ahay moogta. Imana soo
Inaad qofkaanan garanayn ma soo qabto, laakiin caawa laga bilaabo dee waan customerkan kugu daraya because caqabadaha igaga yimaada dadka aan soo qabtay aanan garanaynin, qofka haddaanan garanaynin.
Qabiilka Qabiilka waxaanu kaga guulaynaa ideolojiyad siyaasiya.
Waan ku soo qabanaya caawa wixii ka dambeeya because qofka habeenkuu hadlaan qiyaasaa uun habeenkuu hadlo.
Fikir siyaasi Qabiilka inaad waxaan kaga guuraynaa waxa weeye fikir siyaasi ah, qofkii u doodaya dadka beeralayda ah, dadka kalluumaysiga ah.
Saynu u garanaynaa ila nin waliba marka uu soo socdo inaadeer.
Inaad waxaan u garaynaa in xisbi la abuuro, xisbiyaas badan la sameeyo, asxaab badan la sameeyo inuu kaga guuraynaa, oo xisbi waliba ideolojiyadiisa gaarkaa marka laga imaado qarannimada. Qarannimada waa midda guud ee la aaminsan yahay, laakiin xisbi waa inuu yidhaahdo waxaan u doodayaa xuquuqda caruurta, hooyooyinka, ubadka, iskuulada, tacliinta hoose, tacliinta sare ayaan xoogga saaraynaa.
Laakiin wixii ma qabanayaan xitaa hadday eg inadeerow. Anigu waxaaban imika laygu yidhi xitaa dadku sidii hore ay u dooran jireen. Aniga horta doorasho tii Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Siilaanyo waan codeeyey oo markaa wadankan deganaayo aan deganaa. Intii hal Muusena waan anoo jooga bay dhacdo, kaarba maan lahay, nasiib wanaag malaa kuwii markii horena laguma codaynaynin. Laakiin imika waxaan maqlay xitaa, raalli haw inaan hadalka inaan kaa dhex galayna, yacni dadku xitaa imika sidii wax ka niyad jabayba inay yacni siyaasiyiinta u kala codeeyaan iyo waxaasoo dadku sidii hore maaha. Waan garanaya xaladii ay tii Siilaanyo lahayd. Kolley waxaanu joognay anigu Burco, gobolka Burcan ka codeynayay. Dee yacnihii wallaahi inaanan been kuu sheegayna, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni 3dii galabnimo kuyuugii aanu gallay, 6dii subaxnimo ee dambe, astaqfirullah alcadiim, mee tii deegaankay taasi ahayd. Tii Siilaanyo waanu baxbaxayno, marba saasaan wareegnay, iyana kadaalik bay ahayd. Tii deegaanka oo isla iyo baarlamaanku malaa isla markaa mar lamida mee deegaanka markaa dhacay 6 morning halkan kuyuuga ka galay. Waxaan leeyahay aan ka galay six kamaan galin, waxaan leeyahay aan ka galay 3dii galabnimo, 6dii galabnimo anaad meydi moodaan soo noqda. Waan garanaya saasaan u duula jeer waagu baryana maan kicin malaada inaan salaada iyo dee wax lamida u kaca mooyaane. Marka inadeerow,
Yacni saasaan u shaqayn dadkii aanu wax allaale waxay dalkii u qabteen male. Maxaynu waxaan kaga baxaynaa? Marka dambe waxay tegi doontaa in nin dambeba aan loo codaynin. Bal ku yar soco.
Waa higsi.
Dadku wuu qancay, wuu daalay.
In adeer, anigu weligay Somaliland kama codayn. Doorashada madaxtinimadii ugu horreysay Udub, anigu waagaa dugsiga sare ka qalin jabiyey ayaan
Aan kugu soo celiyaa si muumin oo inaadina.
Adeeraday baa masaan waxaa anoo u dabaaldegaya Somaliland doorashaa ka dhacday, Somaliland doorashaa ka dhacday, oo faraxsan oo qurbaha jooga ayaan u yimi. Mid ka mid a adeerkay ayaa dhirbaaxo igu dhuftay. Show BBC-dii si khaldan bay iyagu way dhegaysteen, laakiin waxay u dhegaysteen in Kulmiye laga guulaystay. Anigu ma ogi marka BBC da Carabiga sheegtay waaga.
Waa markii hore Laga guulaystay Kulmiye miya? Waa markii hore.
Waa 2003-dii BBC Carabida ayaa sheegtay moogtay. Anu taasaan kasoo dhegaystay markaa waagaa Carabtaan ku noolay. Markaan dugsiga sare ka baxay ee shaqan bilaabay, marka waan faraxsanaa, Somaliland doorasha ka dhacday. Mid ka mid a adeeraday baa dhirbaaxo igu dhuftay, Allah yarxama, u dhintay iminka. Ayaa ii dhirbaaxay. Aniga dee waagaa iminka dee dadkii qabiil iyo qurun iyo waxbay u kala baxeen. Adeerkay buu ahaa. Adeerkaygaasi, Allah yarxame, baan ka shaqayn jiray, uu dhintay iminka. Qabyaaladu baa halkii Soomaalida ka gaadhaan kuu sheegayaa. Adeerka ninkaan kuu sheegaya wuxuu ahaa Yuusuf baa la oran jiray. Suldaan Siciid bay walaalahaayeen. Nin dhintay oo banker oo ahaa oo Yuusuf la oran jiray oo Imaaraadka jooga.
Odaygan Suldaan Siciid.
Suldaan Siciid, haa.
Okay, walaalkii buu ahaa.
Ayaa walaalkii buu ahaa, ma garatay? Wuu dheerbaaxay marka. Inankiisana saaxiib baan hayno, isku iskuul baan hayno, dee adeerkay u ahaa, oo gurigiisaan tegi jirno, dee adeerkay u ahaa moogta. Dabeetana adeerkay rumaan u tegi. Qabyaaladii dee iminka way farabadatay. Aan kuu sheegay, anu nin yees baan ahay markaasna waa nin biciida soo maaha, waxaynu iminka baranay de. Adeerkay waan tegi, masaan, "Adeer, maxaa dhacay?" Adeerkayna waa xanaaqsana. Yuusuf baa dhirbaaxay.
Qabiilla wax ma taro, qabiil ku qadaysiinaya.
Sheekaa ku sheegay.
Ku qadaysiinaya. Totally. Waxa waa wixina baabi'iyey.
Adeerkay baan u tegey. Adeerkay rumaan u tegey moogta, aabahay walaalkii baan la deganaayahay. Saar, "Adeer, maxaa dhacay?" Dee Somaliland baa guursada, ardu Soomaal baa guulaysa, ardu Soomaal baaban la wajeegay moogta Somaliland. Markaasuu wuu saxsan yahay, Siilaanyo maad ogin adeerkaa inuu yahay caynka oo saar dee anuu hay Somaliland doorashaa ka dhacday baan antaasaan ku farxay. Haddaan kugu idhaahdo 2010-kii hooyaday baan telefoon u diray anoo Yurub jooga, basaan ku idhi, "Hooyo, waa inaad Axmed Siilaanyo u codaysa." Waagaasna Udub baan taagnaa, Somaliland baa taagnaa moogta, waxbaanba dee isbeddel baa imanaya moogta. Marka anuu saatay Somaliland way igu, laakiin waa la Somaliland qabyaaladda waxaynu kaga guuraynaa waxa weeye marka aynu yeelano xisbi aynu ugu soo hagaagno mowqaf. Xisbigani dadka muxuu ka bedelayaa? Qorshaha siyaasiga ama nolosha siyaasiga aan maanta aan ku noolahay muxuu inaga saarayaa dhaqaale ahaan? Ma wax soo saar buu inoo keenayaa? Ma deegaanku anfacayaa oo cimilada isbedelaysa, dhirta nabaadguuraysa, roob la'aanta ayuu wax ka qabanayaa? Ma deegaanka hoosu wax ka qabanayaa? Ma dadkan maxaysatada ee hooyooyinkan qudaarta iibinaya ee dhulka fadhiya uu soo sare u soo qaadayaa? Ma dabaqa saru la shaqaynaya? Waa xisbi kapitalistan oo hawada hantigoosada? Ma xisbi hanti wadaagaba? Siyaasadeenu waa inay ahaataa xisbiyo ay ku dhisanaataa ideology. Haddaynu taa weyno, waxaynuba waxay noqonayaan qabiil. Waa inaynu xisbiyada aynu ku kala xisbi halgamaabaa noqonaya oo halgankii horena haya, taariikhda aynu soo marnay, tii SNM soo martay. Yacni Muuse Biixi oo kale waxaa la odhan karaa, anugu Muuse Biixi oo kale waxaan ku taageeri jiray dee xisbi halgamaa buu ahaa xisbigii Kulmiye, markaan run ka hadlo, oo dhibkiina soo maray og, meeshaynu u soconno og, meeshaynu maanta taaganay og, meeshaynu higsanayno og. Xisbigii Kulmiye oo kale waxaa la odhan karaa xisbi ideology u ahaa. Waayahay, Waddani baa yimi. Waddani muxuu maanta inaga bedelaya? Halkuu ina geynaya? Halkuu u socdaa? Maanta anuu Sweden baan joogaa, siyaasi baan ahay, golo deegaan baan ka tirsanay. Aniga kula hadlaya dad badan oo qolkaaga yimaada baan isnaqaana, aniga iyo codiyo ay garanaya, maasha Allah. Haddaad rabto weydiisay Higsi, way wada garanayaan.
Maanta waxaa yimi wasiiraa yimi maanta Sweden jooga, wasiirkii arrimaha dibadda nasiib darro lama socdo.
Ka waran arrintaa Maanta aad hadeer baaba inay inama ka hadlayen. Sweden baad joogta miyaa inaade?
Anuu Sweden baa ku needhay. Wasiiraa yimi, wasiiro fara badan baa yimi. Wasiirka arrimaha dibadda lama socdo. Wuxuu la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la kulmeen baarlamanka qayb ka mid ah. Wasiir ka mid ah waxaa la kulantay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Facebookiisa iyo WhatsAppkiisa iyo TikTokkiisa wuxuu soo geliyey: "Waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamanka Sweden." Waxaan rabay inaan u qoro waa guddoomiyaha baarlamanka Sweden lama kulmay, guddoomiyaha labaad ee baarlamanka Sweden baa la kulantay.
Eeg, faan buu ka dhiganaya.
Laakiin maadaama ay qadaadweyn iyo cadow badan inoogu jiraan, commenteeka waan intaan siri qor baan haddana masaxay.
Maad qortid inaad u dirtid weliba.
cadow ka faa'iidaystaan. Ya.
Maad qortid oo weliba u dirtid marka ma laga yaabaa inuu faan ka dhiganaya
Inaan waxaan diidayaa dadka cadowga inay ka faa'iidaystaan oo ku qoslaan.
Haye.
Marka waxa weeye mudnaantu waxa weeye.
Okay, marka ma faan buu ka dhiganaya? Maxay ka tahay?
Dee aqoon la'aan iyo faan, asoo faan buu ka dhiganayaa dee.
Haye.
Laakiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Sweden waa la kulmay. Naag xisbiga cunsuriga hogaamisa la kulanto guddoomiye ku-xigeenka labaada.
Maxay markaa jiray ee maanta hawsha?
Inaad waxaa jiray, Sweden waxay rabtaa inay dadkii celiso. Hoggaanka xisbiga cunsuriga qabsaday waddanka. Waxay rabaan jeelal inay bannaan ka dhigtaan. Waxay rabaan jeelasha Somaliland ay hore u maalgelin jireen inay maalgeliyaan, qaybta asluubta ay dhaqaale badan ku bixiyaan, dadka Soomaalida dembiyada gala inay Somaliland u diraan. Waa arrin siyaasi oo fiican, ma rabna inay halkan kaga hadallo.
Laakiin arrintaas waaba arrin fiican hadday jirto.
Ha, waa arrin waxtar badan u leh, laakiin Somaliland ilaa hadda mid baa ka qaldan.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen Soomaaliya arrintaa saxeexday. Maxaa ka jira arrintaa?
Soomaaliya waxay saxeexday oo keliya in dadka ajanabiga ee Soomaalida ee sharciga loo diido la celiyo.
Haye.
Laakiin Sweden waxay rabtaa dadka Soomaalida ee xataa sharciga yar leh ama sharciga weynba leh inay kala noqotay dembiyada waaweyn gala. Ajanabiga Soomaalida u badana dembiyo waaweyn bay galaan, qaar badan baa ku xidhan xabsidaayin. Markaa dadka xabsidaayin ku xidhan in sharciga lagala noqdo, dabeetana la mastaafriyo. Laakiin dowladda
Okay, inagu markaa maxaynu ka faa'iideynaa? Eg, inaga laftigeenu weyn.
Eeg, qolada waxaan ka faa'iideynaa, cunsurigu waxay leeyihiin ilaa maalintii Sweden ay aqoonsatay dowladda Falastiin, iyagu waxay dhahdaan yaan Falastiin la aqoonsan, laakiin Somaliland waa in la aqoonsadaa bay dhahdaan. Waa laba wadan oo inoo siman. Somaliland dimuqraadiyad baa ka shaqeysa, Somaliland nidaam baa ka shaqeeya. Maadaama dadkii Soomaalida meel la geeyo lalaayay, waxay rabaa inay Somaliland ku dabaqaan. Taasi dowladda Somaliland jaanisyo badan oo hore u dayacday baa jira. Run marka laga hadlo, dowladda Sweden Somaliland inay sare u qaaddo way rabtaa oo dhaqaalo badan ku bixiso.
Waan gartaa.
Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda oo meesha ma maraye, wasiirkii asluubta iyo wasiirkii ciyaaraha maraya.
Adigu ii kaadi, adigu dowladda maadaama aad tahay nin siyaasiya, ase aad residenti tahay Sweden, ma la dowladdeena dee wax xidhiidha iyo ma idinka dhexeeyaan haddii ba idinkay wada shaqayni?
May.
Haye.
Safaaraddeedna waa lagu qayilaaba.
La xawla walaa quwata, waan garta.
Usuliyadeeda niman la qayilaa.
Marka ma ilaa tii hore baa aydan wax aan wax idinka dhexaynin, mise waa tan un imika?
Waa ilaa dowladdii Muuse Biixi. Inan baa joogi jirtay Roodo la yidhaahdo, markii dambe wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo arrimaha dibadda ahaan jirtay, inaad taqaanin mooye. Inantaasi markii xilkii laga qaaday kadib wax wada shaqaynay nagama dhaxayso.
Laakiin qof kale baa jooga oo dee u shaqeeya, soomaa? Dad kalea jooga.
Haa, nin baa jooga lagu soo magacaabay, laakiin inta badan Hargeysuu jooga.
Okay, waayahay. Maxaa markaa dadka masalan oo kale inagu dhaqaalo samcad horta waynuba ku helaynaayo, dee dad baaba laynagu aaminay, oo taas laftigeedu hadday dhacdo wax qaldan maaha, laakiin dhaqaale ma ku helaynaa?
Maxaynu ku heli weynaa? Dhaqaalo badan baynu ku helaynaa. Dowladda Sweden dhaqaalo badan bay ku bixisaa. Ceelal badan baa waxa laga qoray Gabiley, meesha la yidhaahdo Loghaya. Dowladda Sweden baa ku bixisa dhaqaalaha ugu badan.
Maya, dadkan ay leedahay yacni jeelasha dadka ama xabsi daayinka ama dadka dembiyada culus kale ee ay leedahay Somaliland ha lagu xidhxidho oo kale. Midda kale, ma dadka Soomaalida bay ka kooban yihiin? Ma dad kale oo ajnabiya baa ku jira? Ma dadka
May, waa Soomaalida keliya, waa Soomaalida keliya. Dhaqaalo badan baa lagu helayaa.
Okay, Soomaalidu everywhere
Maca maxaabiista dhaqaale ku helaysa.
Maxaabiista.
Hataa maxaabiista dhaqaale ku helayaan, ha lacagta Sweden ku qaadan lahaayeen halkaasay ku qaadanayaan.
Waa suuri, xitaa jeelasha la dayactiraya. Okay. Ma laga yaabaa mas-uuliyadda ma qaadi karaan dowladeenu iyo dadkaa ma ilaalinayaan? Ila qofku hadduu xabsi daayin ahaa ama dembiye kaloo culus u xidhnaa, waa inay ilaalisaayoo dee jeelkaa ay dee waqtigii loogu talagalay, limitkii loogu talagalay, ilaa haddii la doono waa lagu kormeerayaa. Taas laftigeedu ma u malaynaysaan inay kasoo baxayso dowladeenu, mise nin wadankiisii yimi oo laiska soo daayay buu noqon doonaa?
Wallahi.